Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya janiibtii ugu badnayd oo baxsad ku maraya xeebaha badweynta Hindiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dalka Koonfurta Afrika ku yaala ee ay kusii jeedaan kooxihii muddo ka dagaalamaya Soomaaliya. Dowladda federaalk oo ku gacan saartay codsi kaga yimid Midowda Afrika iyo Midowda Yurub kuna aadan in la kordhiyo tirada ciidanka shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kormeer ugu kuurgalayo xaaladda dhinaca hufnaanta iyo sidoo kale howlaha shaqo ah ku tegay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha ay soo gudubtay islamarkaana ay soo gaartay cabasho la xiriirta in weli aan mushaaraadkooda la siinin shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir? Musuqii xaggee ayuu ku dambeeyaa? Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo sagootin ugu tagay ciidanka beesha Mudulood ee ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sagootinta uu sameeyey iyo goobaha ay doonayaan ee dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabaan iyo ciidanka ay isgarabsanayaan ee militariga Soomaaliya. Dowladda Imaaraadkuna waxay ku gacan saartay dalab kaga yimi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhinaca ciidamada ah. Ma wuxuu doonayaa inay kursiga la difaacdo mase qorshe dagaal ayuu doonayaa inuu ku qabsado qeybo ka mid a gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool iyo aaga gobolka Bari? Maxaa ka jira markaan tillaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalk ee ku aadan badbaadinta shirkadaha isgaarsiinta xilli amaradii lasoo rogay ay kheyradaan cirka ku shareereen? Inta daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownaa, ajaanibta ugu badnayd ayaa baxsad ku maraya xeebaha badweynta Hindiya ee aagga bari ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay socdaal ku tegayaan xubnahaasi deegaano ka tirsan qeybo ka mid ah gobolka Bariga Afrika, sida ay xaqiijinayaan ila lagu kalsoon yahay. Doonyo kala duwan oo nooca kalluumeysiga ah ayaa la xaqiijiyey in ay daabulayaan dagaalyahanada shisheeye ee ku sugan xeebaha badweynta Hindiya, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in doonyahaasi calamada ay wataan ay ka mid yihiin calanka wadanka Mozambique, iyadoo la aaminsan yahay in loo jahaysiinayo dhinaca dalka dhaca Koonfurta Afrika ee Mozambique, islamarkaana saaran badweynta Hindiya, kaasoo qayb ahaan lagu tiriyo Bariga Afrika. Iluhu waxay xaqiijinayaan in laba dooniyood oo buuxa islamarkaana sida dagaalyahano shisheeya ay ka shiraacdeen xeebaha badweynta Hindiya ee aagga bariga gobolka Mudug, iyadoo weliba ay wararku intaasi kusii darayaan in ay ku jahaysan yihiin doonyahaasi dhinaca gobolka Cabo Delgado ee ay xarunta u tahay magaalada dekedale, islamarkaana ay ka socdaan howlgalada military. Kadib markii dowladda federaalku ay cimri gaaban ku sameysay qaar badan oo ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii Al-Shabaab ay ka waday deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa waxaa bilowday habqanka iyo baxsadka kooxaha shisheeyaha, kuwaasoo doonaya inay dib ugu laabtaan dalalkoodii, halka kuwo kalena ay doonayaan goobo ay kasii abaabulaan faldambiyeedyo kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u xaqiijiyey in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo kooxaha ka dagaalama dalka Mozambique iyo sidoo kale dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo dhaqaalahooda laga aruuriyo gudaha Soomaaliya, islamarkaana lagu taageero si ay usii wadaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada SADC iyo kuwa Mozambique ee doonaya in ay gacanta ku wada dhigaan aagaga kooxaha argagixisada oo ay kaga sugan yihiin gobolka Cabo Delgado. Wararka la helayo ayaa intaasi waxay kusii darayaan in doonyaha ka sharaacanaya islamarkaana ka dhaqaaqaya xeebaha badweynta Hindiya laga yaabo inay sidaan dhaawacyada iyo sidoo kale khasaaraha kala duwan ee soo gaaray kooxaha maalmihii lasoo dhaafay ka dagaalamayay deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa loo soo gudbinaya fariimo la xiriira in ay dabagal ku sameyso dhaqdhaqaaqyada ka socda xeebaha, iyadoo weliba la beegsanayo doonyaha kalluumeysiga isku ekaysiinaya, kuwaasoo qaadaya jiniibta. Marka ay ka baxayaan xeebaha Soomaaliya, waxa ay hubkooda iyo agabkooda kaleba ay ku raraan islamarkaana ay geliyaan qeybta hoose ee doonyaha, iyadoo oo haamaha sida shidaalka ay ku qaataan ama fuustooyinka shidaalka lagu gurayo qoryaha iyo rasaasta. Marka loo jeedo maraakiibta dagaalkana, qorshuhu waxau yahay in doonyahaasi ay badda ku riidaan haamaha ay ku jiraan agabyada rasaasta iyo shidaalka, sidaana ku helayno xogo sirdoon oo kasoo waramaya koonfurta iyo sidoo kale bariga gobolka Mudug ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka ayaa dhinaca kale waxay ku gacan sayrtay dalab kaga yimi Midowga Afrika iyo Midowga Yurub kuna aadan in la kordhiyo ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Kulamadii maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya iyo sidoo kale magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda federaalka in loo soo gudbiyo dalab ku aadan in la kordhiyo tirada ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Qorshahaas ayay dowladda federaalka ku gacan siirtay, waxayna tilmaantay in ay leedahay awood isku kalsooni buuxda oo dhinaca ciidanka ah. Waxayse soo jeedisay oo kaliya in la sameeyo maalgelin dhaqaale, islamarkaana laga taakulayo dhinaca dhaqaalaha si loo kordhiyo tirada ciidamada iyo qalabka militari ay haystaan. Dowladdu waxay sheegtay in ay danaynayso laba arrimood oo kaliya: in la xojiyo taageerada dhaqaale, islamarkaana la kaabo miisaaniyadda dowladda ee xagga difaaca, iyo sidoo kale in laga qaado cunaqabataynta hubka si ay deeq, deyn iyo beec intaba ay ku hesho hubka ay u baahan yihiin ciidanka militariga Soomaaliya. Kadib markii howlgallada militariga ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay sii xoogeysteen, dowladduna ay muujisay kalsooni ay dooneyso inay gacanta ku dhigto deegaanadaas, ayaa waxaa kordhay dalabka ay soo jeedinayaan dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo sheegay inay kordhinayaan tirada ciidankooda ku sugan Soomaaliya, maadaama xaalad dagaal dalku ku jiro, islamarkaana ay doonayaan in ay badbaadiyaan ciidamadooda ama inay si toosa kaga qayb qaataan howlgallada socda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku sameeyey xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo yeerayeen cabashooyin kala duwan oo la xiriira in aynan xaquuqdooda helin howlwadeenada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Kulan aan horey waa kormeer aynan horey shaacintiisa u ogeyn howlwadeenada iyo maamulka gobolka ayuu ku tegay xarunta dowladda hoose, waxa uuna la kulmay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cali Yare Cali oo ka mida tiimkii hore ee Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo. Waxa ay iska xog wareysteen xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, habka sugidda ammaanka, daahfurnaanta dhinaca dhaqaalaha iyo aruurinta canshuuraha, gurmadka biniaadanimo ee u baahan yihiin dadka barakacyaasha ku ahaa duleedyada magaalada Muqdisho, iyo sida maamulka gobolka Banaadir uu kaga qayb qaadan karo howlgallada xoreynta ee wadanka, xaqiijinta nabadgelyada caasimadda, adkeynta goobaha ay bulshada Soomaaliyeed ka dukeymaystaan iyo kuwa ay ku caweeyaan. Waxay ka mid yihiin arrimaha target areada loogu magacdaray ama bartilmaameedka goobaha ah ee ay dowladda federaalku dooneyso inay xaqiijiso ammaankooda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maamulka gobolka Banaadir usoo jeediyey in ay laba jibaaraan dadaalkooda, islamarkaana ay ka hortagaan isku day walba oo la doonayo in khatar lagu geliyo nolosha iyo badqabka muwaadiniinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sagootin ugu tegay degmada Cadaale ciidanka beesha Mudulood iyo sidoo kale kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ee iska kaashanaya howlgallada ciidan ee ka soconaya deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa laga gaaro koonfurta gobolka Mudug. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ciidamada fadhiyada ku leh magaalada waxa uu ku bogaadiyey in ay laba jibaaraan waajibaadka saaran iyo inay u diyaar garoobaan xoreyn toosa oo ay ku tagaan deegaanada dhibaatadu ay ka jirto ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in ciidankan ay yihiin kuwa ugu culus, ugu miisaanka badan, islamarkaana ugu tirada badan ee beelaha Soomaaliyeed iyo militariga Soomaaliyaba ka kala socda, islamarkaana lagu hanweyn yahay in ay qaadaan tillaabooyin muuqda oo dharbaaxo weyn ku noqonaya guud ahaan kuwa kasoo horjeeda nabadgelyada iyo deganaanshaha wadanka. Waxa uu sheegay in maamulkiisu uu hor socon doono ciidamada, islamarkaana aynan dhici doonin in looga haro howlgallada ciidan ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle doorkiisu horey ma muuqan marka laga reebo Cali Jeyte Cusmaan oo hogaaminayay beeshiisa, islamarkaana xoreeyey deegaano ka tirsan Hiiraan. Waxaase markan ay arintu tahay mid far gaar ah ay ku gudan tahay Madaxweyne Guudlaawe oo la doonayo in uu xoreeyo deegaanka beeshiisa, maadaama ay markaan u muuqato in ay ku harsan yihiin kooxaha Hirshabeelle dagaalka kula jiray guud ahaan dowladda federaalka. Ciidamada uu la kulmay ayuu sheegay in looga baahan yahay inay qaadaan tillaabooyin deg deg ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku gacan sayrtay dalab uu u gudbiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo dhinaca ciidamada warar kala duwan ayaana kasoo baxaya sida ay wax u dhaceen. Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hanweyn in uu sii hayo hogaanka Puntland sanadaha soo aadan ayaa xaqiijiyey in uu gudbiyey dalab ku aadan in dowladda Imaaraadku ay dib u eegis ku sameyso taageerada ay siisa Puntland.
Iyadoo weliba laga baahan yahay inay sare u qaado taageerada dhinaca ciidamada, midda maamulka iyo tan siyaasadeed ee Puntland. Waxauu sidoo kale sheegay in maamulku u baahan yahay taageero dhaqaale maadaama uu galayo marxalad geedi sacad doorasho iyo sidoo kale isbeddel guud oo ka dhacaya Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqday in dowladda Imaaraadka Carabta uu ka waayay garab ku aadan inay qeyb ka noqoto dadaalada maalgelinta ee muddo kororsiga uu sameysanayo. Wuxuuse sidoo kale usoo jeediyey in sare loo qaado taageerada ay dowladda Imaaraadku ay siiso ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidanka PMPF iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta, kuwaasoo loo baahan yahay in tababarkooda iyo tayadooda sare loo qaado. Cali Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqday weli in uu wajahayo culays siyaasadeed oo kaga imaanaya Axmed Karaash iyo sidoo kale gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo hogaaminaya golaha wakiilada, kuwaas oo aan ku qancinin habka Deni uu doonayo inuu xafiiska iskaga sii joogo islamarkaana uu muddo kororsi ku samaysto. Kadib markii xubnaha kala duwan ee Puntland ay dhaliileen habdhaqanka siyaasadeed ee maamulkiisa, ayuu bilaabay inuu taageero ka dalbado dowladda Imaaraadka, waxaana Imaaraadku ay ku wargeliyeen in aynan bixin doonin taageero dhinaca saadka iyo saanada ciidan ah. Waxay soo jeediyeen in ay sii bixin doonaan mushaarka ciidamada ay gacanta ku hayaan. Waxay sheegeen in ay jiraan heshiisyo toos oo ay galeen labada dowladood, islamarkaana aan u saamaxaynin in ay taageero ka baxsan heshiiska dowladda ay siiyeen Puntland, iyadoo weliba madaxweyne Deni dalabka uu gudbiyay ay kamid yihiin in la siiyo gaadiidka gaashaaman ee aan xabadu karin, islamarkaana ay ku howlgalaan ciidamada difaaca Puntland. Gudaana daawantaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.